Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idin salaamsiintiin, caafimaadkiina fiicantihiin? Alxamdulilah, ana waa idin fiicana. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, khayr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Xoog xoog baa idin jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Jimciyaan iskiin dambeysay. Jimcihii anigoo iska caajisan barnaamijka jimcoolaha habeenka iska sameeyey. Waa qandhanaa, furriga ka dareemi kartiin, qandho xoogga i qabatay darteed afka dhana ay bukaday, quumanka ay ugu kaceen. Alxamdulilah, hadda kahor gabar walaashay waxay soo weydiisay quumanka se uga reystay. Quumanka waa ka fiicanahay, laakiin midaa jirto, quumanka waa ka fiicnaaday in muddo ah waan ka fiicnaa, laakiin qandhaday qabatay igu soo kaceen. Quumankan waxaa igu kiciyay inta badan haddaa fiiriyey basbaaska. Markaa basbaas taabto isla markii iyo markaa guriga tirtiraaya aan ku dhaqaayo waxyaabaha kimikaalka leh oo lagu dhaqo musqulaha, dhammaan meelaha dhan, markaa taabto hergeb ayaa igu dhaco, kadibna quuman ayuu usoo bedelaa. Sabanka hadda waa taqaanin, hadduu qofka xanuunsado amba cilad yar ay ku timaado amba uu jirado, waxaa la leeyahay si deg deg waa in loo baaraa, karantiil ayuu galayaa. Cabsi, shaki, ilmihii habeen hore hindhisho tacbaan, jimcihii saa'id. Anyway, alxamdulilah, shal sadii xoogaa normal ayaa noqda oo fiicana hadda. Xoogaa yarna waxaa dareemaa inaa hadda sida hore roonahay. Cantuufteeda xataa waa laqi waaye. Anyway, insha Allah, shalay ayaa waxaa soo adeeganay raashinka gurigo dhan bisha ah. Marka waxaa rabay, waxaa gelinaa week aan fasax Isniintan oo dhan, Isniin ilaa iyo Jimco waa fasax, ilmaha guriga inoo joogaan. Waxyaabaha aan se sameynaya insha Allah inaa idinla share gareeyo. Maanta jadwalkeena xoogaa waa roonay. Shalay guriga aan ka jifto dhana isdhex yaalo shaqadiisaan itaa. Shalay waxaan soo gaday alaabtan. Shalay waxaan soo gaday alaabtan, waxaan soo gaday Lidlka. Lidlkaa la keenay, waa box musqusha, cagasaartii kii musqusha hoostiisa la gelinayay iyo kii korkiisa la saarayay. Haddaa rabaa musqusha inaan nadiifiyo, aan kusoo firaasho. Waxaan galnay qaboob xoog xoog ah. Marka musqusha ilmaha markay galayaano, inta badan ani ilmahayga waa aragteen kabay gashan yihiin, laakiin ilmaha inta badan kaba guriga makuu gashtaano. Asagana waxaabaa wuxuu ka celinaa qaboobka dhulka. Saa arkaysaan, dhulka wuu cad yahay, dhulka qaboob ayaa kasoo baxay. Waa motoline amba waa balaad saa u taqaanid. Marka shalay ayaan soo helay, 9 euro ayaa kusoo helay. Okay, insha Allah kanna musqushaan ku firaasha. Sidoo kale gabdho badanaa Instagramka iyo Snapchatka iga soo waceen, qamadigii aa la iisoo weydiiyey, mar labaad soo celiyaa lii dhahay. Sidoo kale shalay, maalin hore ayaa gabar waxay iga soo wacday wadamadan dhexdiisa. Waxay dhahay dukaan walba aan tagay waan kasoo waayay qamadigi yaa rabaa. Markaasaa dhahay fideoga hore ugu laabo, screenshot ka qaado. Marka waxay dhahay fideoga waan la ahay, problem la. Shalay ah xaba extra soo qaatay, sababtoo bish waataa idiin dhahay 2 kiilo ayaan isticmaalnaa. Labada kiilo aa idiin sheegaya waa taas, intaasaa ka hartay. Marka shalay asaa wuxuu dhahay wax yar ayaa la iska qaatay gar kiilo ayaan isticmaalnay bishaas. Bishii hal mar ayaan soo adeegaa, 14-ka ilaa iyo 13-ka ayaan soo adeegaa. Maantana waa 14 bisha. Waa kaasa abaa screenshot ka qaada insha Allah hadduu video kusoo gaaro. WhatsApp, Snapchatkan inaan kuugu soo diraa rajey doonaa, inkastoo mashquulkay iska badan, laakiin waa rajeynaa. Waa kaasa, wejigeeya laga qaadan waa busaarad saaka, ma arkaysaa? Run ahaantii aad iyo aad ay u macdahay, so aad iyo aad. Allah, qaylo badanaa taleefonka. Aad iyo aad ay u macdahay. Telefoonkan la yaabo giigigtis. Aad iyo aad ay u macdahay baashaan. Qofkii bartaa ma dhaafaa, qofkii bartaa ma dhaafaa. Insha Allah jadwalkeena hooy shaqaan galayna hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekadiina waa idiin soo wadaa insha Allah, way noo sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Video waa noo share garee, noo like garee. Aad iyo aad umahadsan, jazaaka Allahu khayr, alif khayr. Xoog xoogaa idin jeclahay. Alaabta qamadigana waatan, qamadi iyo baasta jajab isku jiro. Waa markaad karisid halka macaan ee maasha Allah dhiindhiin yaa. Insha Allah haddana haafkeyga kale ii yaala oo kor darsanaa. Insha Allah nala socda sida shal loo soo adeega waaye. Waxaan dhamarkaa kala toosin insha Allah isla soconayna hadduu Ilaah yiraahdo. Thank you so much. Asad gaaw mam.
Waxyaabaha aadkii aadkii dhibaya kuwaana ka mid ah. Haddana ma dhaafi karo, sababtoo cleaning waa aaday dhal ugu dhigtaa musqulaha, daawo qasiila ku jirta iyo foornada iyo meesha rootiga ilmaha lagu kululeeyo iyo foornada. Inta foornada waa kan, rootiga meesha ilmaha lagu kululeeyo. Yacni aaday dhal ugu dhigay, laakiin xasaasiya ku qabaa. Iyo kan sidoo kale, kanna saasoo kale, isagana waa burtugaaska albaabada, musqulaha derbigooda, meelaha adoo dhan ee dhala ka dhigaysa. Waana muhiim sanadkan hadda aan ku jirno oo 2020-ka ilaa iyo 2021-ga, fayruuska aada u batay, yacni jeermiska in aada loo dilo aada u fiicanta. Marka waxaan sameeyaa oo Cabdirasaaq igula taliya oo arkay markaa musqulaha dhaqo igu soo kacaa quumanka iyo hergabka iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu dhahay iska xir sanka, waa inaa xirtaa, mask ku xir si ayna kiimikadan sanka ay gelin. Hadda ka horna gabar Netherland joogta ay sheegtay, waxay dhahday halis. Marka actionka laga helaa kan aad uu ii dhibaa, laakiin haddana ilmoley markaa tahay jeermiska mar walba waa u dhowdahay, waa u sahlan tahay jeermiska, waa inaad ka fogaataa intaad ka fogaan kartid. Marka sankaa xiranaa insha Allah, asaga musqusha kusoo buufinaa iyo kan musqusha kusoo buufinaa. Kadib musqusha 30 minute markay ku buufsanaato waa ruga, waan dhaqaa insha Allah. Meelahaas ama jeermisaa ka galaya musqusha meeshaan. Ka dhimo, ka dhimo, ka dhimo, iska dhimo. Subaalada xataa ku buufi. Intay dusee xumbuu tahay, xumbo waad markaysiin. Ilmaha musqusha gacantay ku qabsanayaan, iska ilaali kartid. Meelaha amar jeermisaa ka dhashto meeshaa amar ujeedaa. Okay, kan iska soo dabo meeshaan gadaashaas gudahaas jeermisaa ka dhashto, bahalada jeermiskay kaa dilaysaa. Marka saasaan sameynaa intaa mar lalaabatadan. Tubada meeshaas biyaha ka baxaaya baqaas. Okay. Jalmada xataa iska buufi ayada xataa. Jalmadan gacantaada qof kastaa ku qabanaya. Jalmada ugu daran darabqaadkii dhammaay waay maho. Darabqaad ma u taqaaniino? Ani darabqaadaan u aqaanaa. Iska dhaq, iska dhaq jeermiska. Jeermiska waa sun. Waa kaas. Baashan musqusha waxay ka dhigtaa caraf si walbo loo galo, qofka iridkaaga soo galo. Oh, qatarisaani kaliya afka iyo xiran. Soo musqusha dhalo soo ilmo ku noolyahay umale ee dhamaatay. Marka afka iyo xiran. Okay, saxankii waa kas dhalaan kasoo dhigay, fadhiga waa kas dhalo waaye. Okay, jeermiska waa baxyay. Agsaartiisa iska dhig. Kan musqusha dhalo ku noqonaysa habeenkii si khatar in loo sameeyaa waa idiin tusinaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Habeenkii markay ilmaha kaa seexdaan aa musqusha khatarisaan laga soo dhigtaa. Maalinta wax ma tareyso. Marka habeenkii sii loo sameeyana waa idiin tusinaa, waa idiin tusinaa. Okay, alxamdulilah, maaskaas u xirtay. Musqushaada ha u nadiifin oo keliya maalintai marti kuu soo socoto aa musqusheeda u nadiifinaa martida darteed. Way kuu dhamaatay, waad daaleysaa, xoog baad u daaleysaa, shaqada way kugu badanee. Haddana waxaad dareemaysaa Martidii sidaa usoo dhaweyn lahayd aa kaa halaabayso, sababtoo ah martidana soo dhaweyn qaasay kaartaa, guriga nadaafadu kaa rabaa. Laakiin every morning amba habeen walbo haddii aad iska dhaqdid, easy ayay kuu noqonaysaa musqushaada, gacantaadii musqushaadana way isbaranayaan. Taas waa dhiirigelinteena maanta. Habeenkii waxaa sameeya aniga, ilmahoo dhan way seexanayaan, video idinkaga soo sameynaya. Haddii aad rabtiina commentiga iigu soo qora. Habeenkii ayaa ugu fiican musqushaada haddaa ilmooley tahay, hab loo sameeya ayaa jiro. Habeenkii markay ilmaha dhankaa kala seexdaan si loo sameeya jiro. Insha Allah waa idinla soo qaybsana hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah shaqooyinka meelaha wad adag haddaa iga codsatiino, ayadoo kookooban waa idiin soo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan sameysnaa qado. Qadadaas ilmahana waxaa u sameeyey, saa arkaysaan, insha Allah, baasta lasagna oo macaroni ay dalbadeen. Anigana saa ogtiino alaabteydii qamadiga heer sarada ayo dunya, wax walbo cajiib oo macaan haddaa ii keenta, xataa taas waan tabaa, aadaan u tabaa, sababtoo 3 sano ayaan ku noolaa. Okay, wax yaraa idin tusinaa. Waxaan soo bartay hilibkan kabaabka ah, maalin hore idin tusay, laakiin kartoonka waa idin tus. Haa, hilibkan aad u macaan badan yahay, waa kabaab. Waxaan gashanaa baashaan intii taalo abaay kuuso. Okay, aniga Asad bisa hoos joogno iyo Anas, asxaabta kalo cashar quraan aqrisaa lagu jiraa, qur-aanay baranooyin. Okay, hilibkii bacda iska jeex. Marka xalaalaa ku qoran hilibka waa kaas. Waxaa ku jirto lix istuug oo min labo isku dhigo, waa lix xabo. Toontiis wax walba uu leeyahay, sidiis ayaa kan ku gelinayaa. So sidiisa ayaana ku cuneynaa, maasha Allah. So ilmahu aaday ugu begeen, aaday ugu heleen. Insha Allah dadka oo kolestaroolka iyo waxaas qabo, naashifka saliidda rabin iyo aad u anfaca isagana, amba daraayiga rabo calooshooda inay qalasho amba fatka iska ilaalinayo, aad u anfaca. Foornada kaliya gashanaysaa, wax saliid laguma dubaayo, qatarizaan kusoo baxan. Waa idin tusiyey qamdigeyga haddii saaran qadada ilmaha kala tuura. Insha Allah isla socono videoga, noo share garee, noo like garee, xoog xoog baa idin jeclahay. Jazakallahu khayr, alif khayr. Insha Allah jooga baasta lasagnada ayaa ilmaha u sameynaa, anigana qamadigeyga ayaa sameysanayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastada idin sheegaya waatana, baasta lasagna. Baasta lasagna maaha, waa baasta macaroni oo sida lasagnadoo kale loo sameynayo. Saasoo la socda macaroni ay dalbadeen. Creamkan anaa kariyey, waa cream oo baastada la saaro, aad iyo aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Marka creamka anaa gacantay ku sameeyey, haddaa ka heshiin aan barabtiin saa u sameyn, waa idiin soo sameynaysaa u aragtiino. So easy waaye, ilmaha aad u macaan ugu dhigaa cuntada. Kareem oo gurigaada ku samaysan kartid, waa cuntada guriga ka mid ah. Kadib kow kareemkii hoos mariyey dhalada saa arkaysaano. Kadibna waxaa kor ka saaray suugada. Suugada waxaa laga sameeyey hilib shishiid iyo maxay ahaydoo iyo tomato bes iyo caraf caraftiisa. Intaas waa garanaysiin. Baastada caadi aan usoo kariy waa kaseysiin. Insha Allah wixii su-aal ka qabtiin waa isoo weydiin kartiin, waa idiin soo sameynaa insha Allah. Kadib waxay dhaheen wiilasha aad u jecel, waxay dhaheen, "Maama, macaroni nooga dhig." Lasagna oo macaroni waaye. Hoosta arkaysan kareemkii aa mariyey, kadib suugadii aa ku xijiyey, haddana baastadii, haddana kareemkii, haddana suugadii, haddana cheese-kii amba kaaskii saa u taqaan, cheese waaye koley. Waa isoo duldul saarooyaa hadda. Ayadoo lasagna ina way ku jirtaa channelka hadda kahor, Cabdirasaaq xataa gacantiisa ku sameeyey xilligaas. Maasha Allah, markii Rajo Family 100,000 subscribe uu gaaray uu ahaa, wuu ku jiraa ayadoo lasagna. Kanaasoo macaroni ay dhaheen, markii aan isku diyaariyey dhaheen, "Macaroni nooga dhig, maama." Kadib cheese-ka kor kusoo bilbilaa. Haddana sidii unbaa usoo raseynaa, haddana mar labaad iyo mar saddexaad, si ay khatarisaan ugu noqoto, maasha Allah. Waxa dhan iyo waa kariyey, sababtoo inta fudud keliya idinka tusay. Baasto waa baasto, suugana waa suugo. Kadib waan sisimaa, gacanteeda ku sisimaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa digsigii maraqa, digsigii caanaha. Waxaa ka sameeyey kareemkan waa caano iyo bur iyo filfil iyo subag iyo waaye caraf, maasha Allah. Waa kareem oo baastada loogu talagalay. Isagana kareemka markaa kusoo gediy waan ku sisimaa qaandada. Kadib suugadii haddana kor ugu soo shubaa si ay isku dhex gasho sida keegii oo kale.
Haddana suugada kusoo shubaa. Suugada jaleec xooga ugu dhigay, sababtoo ah ayaga waxaa u roon jaleeca sidiisaba. Haddii ay dad waaweyn ku cuneynin ee ilmo kaliya yihiin, jileecooda u fiican, maadaama anaga qamadigeena iyo qudaar iyo waxaas aan sameysanay iyo hilib, ayaga hilib shishiida ugu sameeyey, waayo lasaanyada inta badan hilibka shishiida amba kalluunka ay ku macdahay, malaayga oo toonada. Khalaas, markaan waxaan sameynaa, markaa suugada kusoo sisimo, jiiskiyaa kor ugu soo bilbilaa. Jiiska dhexdan waa kasoo gelisa, arkayseen, asaga kor haddana ugu soo bilbilaa. Bes khalaas, marka foornada kor iyo hoose iiga shidan tahay 250. Kadibna foornadaas si toos u gelinaa hadda. Khalaas, oo isku dhammaati, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib foornada markaa soo geliyana waa isku soo laabanayna insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, saanay kusoo baxday. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rab Allah siiyo. Kadib burtugaaskaas oo kor saarsay u qabowdo, tartiibkooda ugu qabowdo, saas quruxda badan ay kusoo baxday, gaduud, jaale, cagaar iyo wax ka dhiman ma leh. Markay u qabowdo kadib waa u kala guuraa insha Allah. Anigana waa tan alaabteydii qatarisaanta ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah subxaana watacaala ka baryaa inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rab Allah siiyo. Xoog xoog baa idin jeclaa, anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan. Insha Allah fiidiyoga noo share gareeya, noo like gareeya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo duceeyna, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa Rabbi. Waa kaasaa, waxaan ku dhahayo qorkaada geeska saar waaye. Cuntada healthiga aaday u macaan badan tahay, jirkaaday qurxinaysaa, caafimaadkaada u fiican tahay, dufinta badan, saliidda badan. Carab muxuu dhahay? Kulyoom mush ciid abaan baasta ma dhaafi kari, bariis ma dhaafi kari aa lagu dhahaa. Kulyoom mush ciid, calooshaada iyo gacantaada dii ka adkaatay quraxley, maxaa jimcaalaa noqonay, maasha Allah. Insha Allah fiidiyoga iyo fiideo lamid ilaan kaga kulmay, anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan oo weliba hawada idiin soo marnaa inaa xoog xoog idin jeclahay. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.